Xadiis iyo qur-aanba. Ha soo adi ma dhaaran walaalow, adoo fiiri, adoo caafimaad qaba, soo inaad kutub soo qaadatay sooma dhaaran, sooma dhihin hebel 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 anaa dhabay, sooma dhihin. Khaniis khaniis dhalaa tahay, ogaaw. Xataa haddaadan sameynin, I don't care. Ha, intaas oo kun oo qof oo Soomaaliya hortooda maku dhaaratay? Waa tahay qof kaa leexi karto oo haddii iyo culamo walba ay keen ani qof kaa leexi karto, wallaahi bilaahi tallaahi inay si jirnaa kordhe. Qodobkaasi waa ku jirtaa dhiiqadaas dalaqaa tira dhe. Waa in markaas oo galaysana lagu yiraahdaa maxaa ahaaday Cabdullaahi Qoomuluut, waa in lagugu yeeraa, waa sida shareecada ay qabto.
Okay, hal mar gacanta saara, hal mar shaashadda gacanta saara. Videoga waxaan rabaa inaan tuso swimming poolka oo kuwasaay oo asaga ka hadlayo. Aan rabaa inaan soo daayo. Gacanta saara, walaalayaal. U hiiliya dumarka.
Gargaraaci karnaa.
Maya, maya, dadka hoos joogaan leh gacanta gargaraaca, macnaha video saan usoo daayo. Ha, Cabdullaahi Diifle oo swimming pool ku wasay Ubos oo qiraal ah ayaa inii daar rabaa. Gacanta u saara gabadha masaakiinta. Ha, yaa waxba layna ku sheekeen, dhaqan xunee wadaa, kanee wadaa, waraa gabar maskiina waa ka dhaca aabbaha was ninaad wastay, adoo nin wasay aad noo timid, waad noo qiratay gabar maskiin ah, nin xalaal ku qabo, lacagteeda aad ka qaadatay baad ayaa waxaa rabtaa inaad Diiflow aad ka dhiiqaysato, aad ka xirto meesha. Aabbahay khaniiskii ku dhalay was, midgaan yo midgaan ku dhalay. Sii daa baasha, shaashad ii garaaca heer.
War Xasan Jeeso oo salaamaya saaxibka Caliye, aad baan kuu salaamaya. Dee maantana waa arkaysay yani
Waxay Wax yar gadaan rabaa inaan video aan
Kamarada kuu furan, kamarada kuu furan, kamarada kuu furan.
Maxaa waxaas? Aniga been ma idiin sheegaaye. Feeri wax ka darna hayaa. You boss waa makhnuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi makhnuud hadduu jiro. Haddana haddaan videogas keeno waa igu dhaliili doontaan, dad badana igu nici doona, wallaahi bilaahi tala. Arrintaasi Hawiye ceeb ku noqohe, Hiraabay ceeb ku noqonaysaa, waxay wax ku noqonaysaa haddii Alla ku idmayo. Ii sheeg, waxay wax ku noqonaysaa, waxay wax ku noqonaysaa cid walbay wax ku noqonaysaa. Wallaahi waataan hooyaday waayaa yaa hadhow hadhow waa ka shalaayi doontaan. Ani hadda ma xanaaqsan, fiidku ima gaarsiisana, dhibaata ima haysato, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta wax aadan fiiri, waxaadan biri toole xakamayn karin oo biri diiwaanka geli doono, walaahi oo bilaahi oo tallaahi yah, asna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Wax badan baa idinka qarsoon. Haddaad rabtaan in yaroo hordhaca waa idin siinaa.
Nasii hordhaca, hordhaca nasii. Fiiri sugbiyaha markaas la galaayo.
Maxaa waxaas?
Siidaa, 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 saxadiid, siidaa.
Aniga been
Saxadiid, siidaa. Khariiska khariis ku dhala ku siidaa.
Ha, war waa ku salaamaya Xasan Jeeso.
Ku ruqaantaa gabadha masaakiinta baad inuu ka qaaday.
Nin ninkan Yubosa, ninkan Cabdullahi Duufla, horta waa wax naclad ku dhacda weeye oo mataqaanaa duufka ka dareeraya weeye. Waa wax qaniisa weeye. Gabdhaha nin horta weligiisba gabdhuhu weligiisba baacsan jiray. Gabar la yidhaahdo mataqaanaayey oo adeertiisa waatu xitaa dhihi jiray Oo hotel bay ugu timid oo ay ballansatay oo waa ka diiday, oo gabadha xitaa inuu sharafteeda uu cirdigeeda u gudbay waa la ogaa.
Boss.
Gabadha tanaa soo hadhay.
Waa haya, waa Daaraya, waa ku xijinaya, waa ku xijinaya caawa, waa asaga. Siidaa.
Gabadhan Istaahil baa soo hadhaniyo. Gabadhan Istaahil waa gabadh faniya oo yacni oo daraamadeeda oo TikTokeeda waxooda ku joogta, oo nin guursatay dhalinyaro ah oo yacni asaageeda oo isla jaan qaadaya oo mataqaanaayey xaleedeeda wax ka aragtay. Marka Cabdullaahi Duufla marka wuxuu ugu abiyuusayaa TikTokii oo u furay buu gabadha ka xiray. Waatay waxay ku dacwoonaysaa xitaa waxaana xitaa weligeeda maqlin oo ingiri any grades, oo waxaa tiri waxa xitaa markasta lagu dacwoonaya tiri qofku oo yani inuu dacdeedu yar tahay baa markasta report baa la gelinayaa bay tiri. Marka.
Cabdullaahi Dufle waa nin wax qaniisa weeye. Ninkuu yidhi waa u galmooday, waa aragtay inuu waashay oo madaxa xirtay oo ku dhuftay oo mataqaanaayey asagoo dhan isla hadlayo oo mataqaanaayey oo hay yahay. Marka Cabdullaahi Dufle waa wax qaniisa oo isbumbuboolka ku caanbaxay oo mataqaanaayey oo xitaa Yubos wuxuu leeyahay video baa hay oo video baa jira buu leeyahay oo mataqaanaayey adoo wax lagu sameynayo baan hayaa buu leeyahay. Marka videoga marka wuxuu yidhi waa jiraa buu yidhi Cabdulaahi ayuu mataqaanaayey habeenkaa waa hurda buu yidhi, waa li xooga buu yidhi. Marka Cabdullaahi Dufle wax qaniisa weeye, waa waxaan gabadha yartahay in adeertiisa ka naxaynin, waa wax mataqaanaaye dhaqan xun, waa wax mataqaanaaye akhlaaq xun weeye. Gabadhan dee waan u soo baxaysaa TikTokgeeda, mataqaanaaye cirkaasay maraysaa. Marka viewskaas iyo entertainmentkeedaas iyo support gareyntaas dadku support gareynayaan buu ka xun yahay. Marka waa wax qaniisa weeye. Naclad baana ka muuqata marka uu soo fuulo live soo fuulo oo isagoo mataqaanaa islaanta dilin qabta oo islaan ama caado ku dhacday oo buu live soo galaa oo mataqaanaayey fanaanad jeexjeexan oo mataqaanaayey buu isla soo galaa oo waa aragtay intaas wuu isxoqaya oo waxaan nadaafad lahayn oo areebo ah oo baadhiya oo mataqaanaayey intaas isxoqaya. Marka Cabdullaahi Dufle baa wax qaniisa weeye. Gabadha yartaana dee haddeer mataqaanaayey cidnana u joojin mayso, TikTokeeda iyo waxeeda waa u soo baxayaan. Waxay reportkaasna waa appeal bay qaadan kartaa, sharcina bay qaadatay. Haddii sharci qaadatan appeal bay degdega qabsan kartaa. TikTokeeda waxba iska bedel mayso. Asagu keliya ah meesha isku ceeboobay oo yacni dadkii baad buu gabadha ka rabay oo wuxuu leeyahay fiidiyowyaashii oo kaa soo qarxiyey waxaan ugu argudayaa gabadheena adeeradeeda ay caysay oo ay mataqaanaa iftiin model ka mid ah oo iyo gabadhii kale oo Nairobi joogtay baa ugu argudayaa buu leeyahay. Marka Maxamed Muuse wax isla yihiin. Marka Cabdullaahi Dufle waa wax aad iyo aad, aad iyo aad u dhaqan xun weeye. Yaa ka soo baxbuudkinaada.
Okay, akhyaarta sharafta, shaashada noo gargaraaca. Dadka oo requestiga ku jiro flow haddaa ahayn dee ma karayo, ma idin soo qaban karayo walaalle. Saa darteed gacanta iska degsada. Waa kanaa walaashiis Hanka Lofli ina adeertiis ayuu saan u caayay. Dhegeysta, qaniiska qaniis ku dhalay.
Tagay wallaahi oo bilaahi oo talaahi cashaan soo wada cunay, been sheegi maye. Markaasay tiri hotel ila seexo. Mayaan ku iri, waxaan aadayaa Toroheetan, guri oo habaryartay leedahay aadaya. Maya, maya, hotelkaan seex. Maya, war anaa lacagta dhiibayo. Maya, war lacag maahana joog. Yaa war lacag maahana joog. Maya, maxaa jira? Caawa aan wada seexano. Wallaahi bila inaan been sheegi, ilaahayow diinta iga saar inaan been sheegi. Waxaa daacadaan ka hadlaya.
Meeshaas waxaa iga soo baxa mataqaanaa, Xasanow?
Sug, sug, sug.
Qofka noocaas ah, yaa naagta noocaas ah inay aniga ila itiraahdo waxa weeye kana ahay, kana ahay, ma jirto. Ila weyn oo waxa weeye sharmuuto ah oo aan xishoonin oo aan dadnimo lahayn oo aan tolnimo aqaanin oo aan sharaf lahayn oo siilkeeda safrinaysa oo Gariiga ka ridaysa oo Soomaaliya ka ridaysa oo Nairobi u raraysa oo meel walba u raraysa tahay. Waa lagu ogyaa, waa lagu yaqaanaa ha.
Waa ina
Iska daa nimanka aan naagaha qabin, kuwii naagaha qabe xataa, kuwii naagaha qabe xataa, naago oo giftireed nimankooda oo giftiyada dirayeen waa kaa faka waayeen xataa. Ha. Nimankii naagaha haystay baa kaa fakan waay. Iimaan darri, ma xishootid, ma qajisid, waxaana ceeb kugu ana ma taqaanid.
Naagta uu saas leeyahay waa naag Maxamed Muuse jufadiisa hoose waay. Khaniiskii khaniis ku dhalay.
Horta Xasan Jeesow, asaa horta iscaayay. Fiiri, waxaa yidhi kaadii asaa horta iscaayay ninkan. Hadda fiiri, gabarow leeyahay hoteelaan dhiibaya tiri, ila jiifee tiri, anna waxaan dhahay maxaa ahaaday kuwa simaayo. Hadda wuxuu noogu sheekeynaya, fiiri adiga, haddii labada dhinac laga fiiriyaba mar waa khaniis
Khaniis dhalay. Maalin walba style cay jirta meeshaan nin oo sheeq iskaga dhigay miya? Khaniis, khaniis dhalay.
Fiiri, mar waa khaniisnimo caddeynaya inuu naag wasi karin.
Asaa baris caayno isku waxaa inuu jaahil yahay kuu sheegaa mogta ya inuu wax wasi karin oo isku cadeyna khariis khariis dhalayaa mogta ya lacagaa laga dhiibay gabadhaa weliba waxay tiri lacaga siina isku kaadara asaan diiday. Micnaheedu maxaa waay? Anaa la qabaa waay mogta.
Fiiri, Lacag iyo cunno iyo guri qurux badan ninka diidi kara yaa waay? Waa naag gaariya weliba naagtaas.
Aad ay u qurux badan tahay naag.
Quruxdeedana waa aragtay, way bastar. War ku socda ninkaan nin bo
Naag weliba gaariya. Haa, saan ka dheh, saan ka dheh, khaniis.
Xasan Jaysow ku socdaa.
Khaniiska.
Ninkaas victim waxaa waaye Boosa victim u ah.
Waa soconaa, haa. Waa saf gala Saf hala
Victim waxaa u ah Istaahil.
Ay Mudiga Wax yar laba kalma
Okay, ku soco Yuusuf, sii daa fogey bahasha.
Ah, waa sii daynaya saaxiib, waa mahadsan tahay. Warniyo horta hore Cabdullaahi Diifle waa iska ogeyn. Aniga midaan kaleeto istaahil in laga xiro waa ku faraxsanahay, ma fahantay? Haddaana dadka fiirsado qof walba fikradiisu ka hadlaa, ma ogtahay? Waayo dhaqan xumaday noo soo gudbin jirtay.
Sharmuutada ku dhasho wasabax.
Khaniis khaniis dhalay baa tahay.
Shahawaa kaasoo ureysay.
Istaahil hooyadaa bay wasaysaa yaabaha iyo dhiladii ku dhashay eyo eegu dhalay.
Shahwadii Kennedy hal mar naga noo soo Ha, uf.
Markaan rabnana annagaa caayana, markaan rabnana annagaa ammaanayna.
Iska soo dhax shahwada.
Istaahil nacala aabihii ku yaala.
Waxaa ogaada Mataqaanaa gabdhaha xiriirkaadii waxaa ogaada mataqaanaa wuxuu soo wada dhan waxaa ogaada mataqaanaa markuu ku dhahay si sharaf daran oo karaamo daran markuu ku yiri gabdhahan muudka iga geli mogto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu soo wada waa ogaa, laakiin waxaas dhahay hubso, ma fahat? Inaa kuu sheegaa rabe ninkaa wuxuu soo wada, laakiin ha is arkaana is dhahay bal hubso, ma fahat?
Khaniis, ninka khaniiskaan maanta dhacaayna waxaasuu diidayay waa midka Talyaaniga lagu waso, kan hadda laga degay meesha laga tuuray waa mid asagana la waso. Khaniiska khaniis ku dhalay ku socda.
Haa.
Istaahil ha loo sheer gareeyo meeshaana soo qabsatee Istaahil ha soo sheer gareeyo.
Maya maya musha Musha qadka waa ka xiran yahay, ma u baahna anaga inay noo soo qabsato. Hadday rabto iidaa xor ah.
Rashka rashka u furan rashka u furan.
Anaga istaahil fuse kama rabno, Wax kama rabno.
Way oyse.
Ma fahanteen? Topic ku socda adinka intaa ka difaacayna anaga, ma fahanteen?
Halkaana ka difaacaynaa maxaan leenahay Soomaalida loo kaco nimankaas maxkamada lala tiigsado.
Sida. Khaniiskaas khaniisku aan ka hadalno.
Neew, laakiin
meel baa soo qabsan karta
Ninkaas new bossna victim uu yahay.
Waxaa la yaabay Neew Xasano waxaa la yaabay.
Ninkaas new bossna victim uu leeyahay, Istaahilna victim ay u tahay.
Midda kale qolka waa laga xiray, meel ma soo qabsan karta, mala socota adiga?
Ah, Neew Xasanow Xasanow waxaa la yaabay Xerikaadii Xasanow waxaa aad iyo aad ula yaabay.
Soo qabsan karta meel.
Haa, waxaa aad iyo aad ula yaabay neehow hawiyihii maxaa ku dhacay? Maxaa neew inkaartan ku dhacdaa la yaabo mugto. War nin dhaqan xumo faafinaayo, fiiri, nin dhaqan xumo iyo qoomnimo faafinaayo.
Calaykum salaam.
Waa ka xumaa Istaahil ciwaankeeda waxa ku dhaca walaa ninkaas wecel wecel dhalo.
Haddii kaadii hadalaa wadaa waa dhuu sheegay.
Haa, maya, gabadhaasaa waxay tiri hasoo loo sheer gareeyo. Waxba fahmaysid, qolkii waaba laga xiraa lagu dhooyaa, xaggee loo sheer garayna? Meel cidlaa maa loo sheer garayna?
Qolba ma lahan be.
Miskiintu waa iska oynaysa maanta dhani.
Ah, war neew Xasanow, neew dadkan hawiyaha la dhahaa la yaaba neew aan ka dhalanay. Fiiri, waa wax waxaa caadi la ah qoomaluuda caadi la ah, nin nin yiri waa cunaa caadi la ah. Gabarna waxay ku leeyihiin unukayna ceebayhe sharmuuto waayo ku leeyahay. Xaa sharmuutana hadeeba sharmuuto noqoto xataa warsiilay leedahay, waa dumar, waa female. Haddii nalka loo dansado iyo haddii nalka loo daarto, khalad iyo sax ilaaha iska leh, ilaaha kula xisaabtamaayo. Laakiin wixii waa dumar, haddii la cunay iyo haddii la fooraariy iyo haddii lasii fooraariy. Laakiin nin ragaa ku yiri nin ragaa is cunnay oo maxaa ahday aan maxaa ahday biyaha dhexdooda aan isku cunnay caadi idantaa waa dhegaysanaysid, fiilaana ku soo dhaweynaysid xafladda Hirshabeelle ariye unuko unuko asaa soo dhaweynaysid. Ay gabadha masaakiintana sharbuutaa ku hesha aa leedi. Marka idin yaa ma dad waa waalaati horta idinka oo caafimaad qabin, maxaa idinka qaldan? Mas waa nila soo socdaa oo hadda kadib aa waala rabtid.
Okay, ku soco. Libin. Waa ku soo laabanay.
Ah.
Libin iyo c iyo gabdhaha kale aan sheer garayno hadalka.
Xumaa Istaahil waxa ku dhacay ninkaas bilowgii horeba ma jecleen aniga gabadha uu u sasarbeebi jiray. Nin xunoo ahaa oo baastar ah. Waa ka xumaa walaa Istaahil. Istaahil naagta keliya gurigan igu heesa waa markasta aan fiirsado.
Okay, ku socda akhyaarta kale.
Anaa ku soconaaye.
Ha.
Dhagaysta, Istaahil waa gabar fiican.
Aad iyo aad Walaahi.
Maskiina.
Waa qalbi
Oo maskiina.
Gale magaceedii adiga hadda waa hadashee, u dhaaf qofkan sii daa.
Maskiin, gabar maskiina oo masaakiina oo aqli badan oo taalanti wadato. Ninkan la leeyahay maalintii kow uu bilaabaan fahmaane gabadhan waxaa loogu haayay TikTok, hadda waxaa looga xiray, waxaasoo dhan aan ogahay.
Waxaa looga xiray yacni lacagtii ay goysay, lacagtii ay stop garaysay, wixii ay sii jirtay ka xiratay. Marka qaraarka heerkaas gaaray oo gabadhaanayt maskiinta eh, bahalka looga xiraa muxuu yahay? Waa edeb daro, dulmi waaye. Gabadhaasiyta kuwa ka dhaqan xunaa joogaan, kuwa ka af xunaa joogaan. Dadka Soomaalidana waxay aad u jecel yihiin wixii sharmuuto iyo futo ka hadlaaya jecel yihiin. Masaakiintaas yarta eh ma u jeedaan. Istaahil qof ka fiican ma jirto. Wayna hele TikTokay hele ayadoo kasa hadda hadday soo gasho wejigeedaasay wax walba ku keensanee. Kulli waa ugu daadanaynaa, share aan leenahay iyo maxaa la dhahaa ishag falaawaro iyo adduun aan siinaynaa soo furato. Istaahil waa boqorad, waa naag wejigeeda wax walba ku keensatay, shalay ku keensatay hudhudow, shalayna warkaa u bedeli jirtay. Waa arkayna ninkii yiri waaye ma jimcaysahe, anna waa jimcaysanaahe. Yaa nin raga oo walaashiis hadalkaas ku dhahay never ever ma arkin nolosheeda. Waxyaabaha oo annaga sideedaba na bahdilaya kanoo kale na bahdilaa gabdhaheenna oo Soomaaliyeed. Nin inta usoo qabto walaal iskaga dhigaayo nah ku siinayo waa kaasoo kale. Istaahil ma jabayso, never ma jabayso. Waa taagnaane, waxay soo furatana waa ugu gelaynaa. Ama ka naxa ama ha lagu farxo, adinka idin tala. I don't care. Cabdulaahi ow, weji aad leedahay male magacaagan inaan soo qaado aadaa ugu yaxyaxa, because nin walaashiis suuqa geynayo gadaya aad taheed oo shilin ku raadsanay. Ayadoo hadlaysa wuxuu dhahaa: "Sug, sug, sug, shareka, shareka taabta, haa iyo taa taabta, haye baloonka rixa waa yaabi jir. War walaa wiilkaa maxaa ka qaldan? Wiilkan sidiisaba maxaa ka qaldan?" Ayadiyo gabadha hadlaysa uu leeyahay: "Sug, sug, haye ii taabta, ii taabta, ii taabta." Dantuulaha maalintaas mis iloobe lacaguu rabay gabadhaanu biilanaaye, biilkiyaa laga jaray. Cabdulaahi, wasalaamu calaykum.
Okay, shaashada gargaraaca. Qofkaa rab inaan soo qabtana follow inuu dhaho waayo. King of UK, ku soco brother. Qofkii follow ah waa soo qabanaa, qofkaa ahayn ma soo qaban karin. Waa nagu soo celcelinaya mar walba.
Waa ku salaam.
Soo dhowow saaxiib.
Oo dhawa saaxiib. Niyo gabadha tan iyo Simon Buulkan wiilashan ah, gabadhan way ka gacan saraysaa, iyadaa ka cansan. Iyaduna waxay ku xumeed inay kuwan caawin u doonato maaheen, laakiin waxay ka ahayd laga yaabay dad walaalaha waaye, laakiin walaalo may noqonin, dad waraabo oo waxay noqdeen dad xun ah oo dadka ugu dhawaay oo gabadha inay soo qarxiyaan ama ay baadaan ama ay qashqashaadaan ay ka dhigaan ma
May ee baadaan maa, waaba la baadi jiray gabadha, lacagaa laga qaadi jiray, bil kasta 500-aa laga qaadi jiray, ma ogid? Lacagta waa laga qaadi jiray. Waa la baadi jiray.
Marka lacagtan waxa loogu qaadaya dee faray isla marka ka qabteen si ay hadhowto waxa u diidi karin saa filaayo. Waxaan dhan bay masuuraan qaqaaban iyaga dhan baa ka goreen, ma fahamta?
Maadaama gabadhan ay ka haayeen baaswoorka, ay sharci lahayn, ay ayaga u ahaayeen sharci, lacagta usoo bixinayen, lacagta haafaa laga qaadanaya mar walba.
Lacagta ha qaataan, laakiin dee lacag kaleyba soo dalaceen soo maahano. Marka game loo ciyaaro xoogaa hesha ha qaataanba, wax yar ha ka siisa, laakiin gabadha tan inay biishtaan masuuro qaqaabanay ka qabteen waa lagu qarxinaya haddaa waxaana siinin. Sidaas camal ay hadda sheekada u dhacaysa, ma fahamta?
Haa.
Haddana sheekada waxay usoo qarxiyeen ee iyadoo qaqaaban ay u keeneen waxa waaye wixii bay goosatay, laakiin dee gabadha tan way ka magac dheer tahay kolley naag iyadoo ina hadda maanta haddii lasoo qarxiyo waxaan waa loo sameeyey, inkastayna habbooneen oo aana jeclaa lahayn in lasoo qarxiyo iyagoo, laakiin niman ah ina waa iswasno dhahaan inay Telegram yaalaan iyagaa kasii xun, ma fahamta?
Sax.
Marka gabadha tan waa wadanaa annaga, wax kale aan naqaanaa Istaahil ahayn ma jirto. Istaahilna haddii caawin ay u baahan tahay.